Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi dib ugu qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa soo socday maalintii shalay ilaa xalay, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ay guulo ka sheegteen. Walow haatan la sheegayo in duqeymo habeenkii xalay ilaa shalay gelinkii dambe fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen diyaaradaha dagaalka ay u geysteen. Waxaana dadka ku dhaqan deegaanada ku dhow dhow aagga dagaalada ay ka dhacayaan ay sheegayaan in duqeymo diyaarado dagaal ay fuliyeen saacadihii aan kasoo gudubnay, kaasoo ay beegsadeen gaadiid dagaal ay siteen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena lagu soo waramayo in ay beegsadeen saldhigyo dhowr ah ay ku lahaayeen agagaarka deegaanada haatan dagaalada ay ka dhacayaan xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ilaa haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxayo dagaalka haatan dib ugu qarxay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Muwaax iyo Qaycad oo ku yaala xuduudda labada degmo Moqokori iyo Aadan Yabaal. Dagaaladan culus ee ka dhacay halkaasi ayaa inta badan waxay yihiin kuwa ay doonayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab in ay galaan gudaha gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah, gaar ahaan degmada Moqokori, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kor istaagsan yihiin. Dhowr jir ayaa dagaalo caynkan oo kale ay ka dhaceen deegaanada dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ay guulo ka gaareen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.